Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan oo ku takhasusay wararka arrimaha Geeska Afrika. Cabdiwahaab, soo dhawow. Bal waxaa nooga warantaa waa xaaladaha Afrika, bariga Afrika, Siiba Etoobiya.
Sib Ethiopia.
Etoobiya waxa weeye xaalado badan, dagaala bilaa ka ogan. Warna siinayo ani daawadayaasha.
Aad baa mahadsan tahay Diiriyo, waa ku mahad celinaya. Mahadda koowaad Allah leh, tan labaad Diiriyaa leh, tan saddexaadna waxaa leh Atooshaa leh, cafwan macala safi shadiid. Marka tan saddexaadna Waafi Hotel oo isaguna aad u Waafi Restaurant aan yidhaahdo, Aad u qurux badan.
Hotel. Restaurant.
Allah meel cuntada kuma waxaan ku yidhi, hadduu hadda qofku ku yidhahdo, "Diiriyow, waxaan u baahnay meel shaaha qurux badan oo micasuun oo aad u qurux badan oo kaaliska araga ama su'aalaan saaxiibta," xageed ku tuuri lahay?
Waafi Hotel baan geyn lahaa dee.
Ku dhac eshbayaasi. Waayahay, aad mahadsan tahay Diiriyow. Ethiopian kaaga warramo.
Haye.
Diiriyo, waxaa la yidhahdaa digsigii farabataa waa fuud xaraaraya, waa maamaha Soomaaliyeed. Horta reer bariga ma yaqaana?
Hanugu gaabin.
Diiriyo, digsigii farabataa wuu fuud xaraaraya, ama taqaana adigu darar waqooyi tabaragab, yani reer barigo?
Maya.
Waxaa laga wadaa yani digsigii walaaqiisa bad, masalan digsiga haddii dabka la saaro, anigaa walaaqo, adigaa walaaqo, cid walba gacanta geliso, dee fuudkii ama maraqii. Horta fuud maxaa u taqaanaa, Diiriyo?
De waa maraq.
Maraqa waa runta.
Absolutely. Waa fuud xaraaraya.
Wuu xaraara waxaa laga wadaa dee waa dhicisoobay, dhadhankaa ka taga oo waa dhadhankuu beelaaba calaa taxaal. Maxay tiraa adigu?
War bal ku soconi maamada tii u dhigi lahayd ma haye. Haye.
Marka hore anu adigu maamaha kaa sugayn. Waayahay.
Ani dhanka maamaha waxa weeye Laandheero kuma yihin.
Laandheero kuma yihin. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Gowdhe.
Aad iyo aad.
Marka dhowr xabo oo xoolaha mataqaanaa, xoolaha iyo waxyaabaha ku saabsan mataqaanaa, waan aqaanaa muya.
Maantii Aad iyo Waa mahadsan tahay.
Fuud fuud iyo timaado. Allah kaa lahayn.
Marka tokay waayahay Diiriya, Etoobiya xaalada ka jirta horta waxaan ku hormaraynaa sheeko yaab leh. Etoobiya laba qodob baan ka hadli doonaa. Dabcan qodobka dambe iyo dagaalkan iyo dagaaladan dib aan u dhiganaynaa, laakiin sheeko ka taagan magaalada Diridhaba ayaan u gelaynaa.
Dirdhabe. Weliba waxa weeyaan waa
48, nacam, 48 saac lasoo dhaafay, Diriyow, aad bay magaaladan iyo xaaladeed waxay ugu jirtaa saaxadda warbaahinta.
Warbaahinta.
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed baa wuxuu yiri, wuu hadlay, wuxuu yiri magaalada la yidhahdo Diridhaba Oromaa lahaan jirtay buu yiri. Sidaas daraaddeed waa in Oromada yani deegaanada laga qaadayba ka mid tahay, waana inay heshaa cadaalad darrada eg. Waana horta dhab oo waxaa la yidhahdaa dullinimada Ilaahay qofna kuma yidhaahdo weligaa intaad nooshahay dulli baan kuu qora. Ilaahay qof ma yidhaahdo. Qofka isagaa iska dhig inuu dulli noqdo, geerida waa loo sameyn yahay, laakiin inaad dulli noqotid inaadan noqon wax adiga kaa qoseeya, waa adiga, yani waa wax adiga kuu yaala. Marka yani taariikhda magaalada Dirdhaba weligeed Oromo ma lahaan, shuqulna kuma leh, xataa deegaanada ku hareeraysan oo dhan Oromo ma leh. Laakiin inta baabuur lagu keenay sida Falastiiniyiinta oo kale, gaadiid lagu keenay, la dejiyey, la dejiyey, la dejiyey, tirada ka bateen baa hadda waxaa la gaarsiiyey Soomaalidii xeer la yidhaahdo maayarka magaalada Dirdhaba marna idinkaa yeelanaya, marna Soomaalidaa yeelanaysa. Qiyaas nin aan meesha deganayn oo gaari lagu keenay oo xataa guud ahaan deegaanadaas ka ag dhow dhow waxaa u badan reerka la yidhahdo Ciise haddaan Soomaali kala qaado. Deegaanadaas oo dhan dad Soomaaliyeed baa degan oo nooc walba leh, Soomaalida baa degan. Haddana inta baawur lagu keenayba waxaa lagu yidhi magaaladiinii baa hataa xaafadaha kuwa maamula Soomaali, hal dib yani Oromay deganta kuma jirto oo tuulaa.
Xaafad.
Xaafadaha ama hadday jooga waa iska deganaan karaan, laakiin ma yani cadadka Soomaaliga baa u badan. Ra-iisul wasaare Etoobiya wuxuu leeyahayba Diridhab iyo magaalooyin kale waxaa iska leh Oromada. Nimankii Oromadii sheekada u bogeenba.
Okay bay dhani.
Waaban waa ra'iisul wasaare waaba runtaabay bilaabeen. Nimankii waxay bilaabeen dadkii Soomaalida inay dilaan, magaaladii inay carqaladeeyaan, guryo inay burburiyaan, dad inay weeraraan. Nimankii magaaladii waaba u rumowday ba iska dhigteenba. Dadka Soomaalidun inta badan eg, haddii maanta lagu garaaco oo beri lagu garaaco oo saa dambe lagu garaaco oo maalin lagu tumo, marka dambe addoon baad iska noqon, usha kumaba kartaba.
Waa la qabsanaysaa.
Waa la qabsanaysaa. Dadkii Soomaalida sida loo gumaysanayo, loo gumaysanayo, loo gumaysanayo, cagta loo saarayo, damiirkaa ka dhintay iyaguna. Ilaa ay arkaan gurigooda in laga soo burburinayo maba kacaanba. Alaa taxaal, adigu sheekay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintii aad uga xumaaday 2026-ka, 2025-ka. Dabcan dadka sidii hore ma aha, yacni waa soo kacayaan, wax badan baa la ogaanayaa. Dhalinyaro aan la gumaysan baa imaanaysa, dhalinyaro aan hadda kahor in loo oran baa imaanaysa. Yacni dad waxaa imaanaya kuwii hore awowiyaashood, aabiyaashood, awowiyaashan hore aabiyaashood addoomay ahaayeen. Soomaalida markii la qabsan maxay samaynayaan? Ninaan xabadda karin ma jirto haddii la dagaalamayo. Marka laakiin dulninimadii awowayaashu ay qaateen, dhalinyaro aan qaadan oo fresh ah oo 2025 20 sano jirsaday oo waxaan la yaabana soo kacay. Taasa marka waxay keentay in magaaladii mudaharad ay ka dhacaan, Soomaalidu ay gumaysigii diido, yacni gacanta la isla galo. Arrintaas marka meel xun bay maraysaa. Xataa madaxdii Soomaalida ka hadlayaan, Diiriyo, waxbaa yaab kale, waxa yaab leh day.
Deegaanka Soomaalida lagu duulaya, Canfar baa ku duulaysa, dad Soomaaliyeed baa la baabi'inayaa, magaala la qabsanayaa, dhul dad Soomaalida baa la baabi'inayaa. Haddana maamulkii Soomaalida wax badan kama hadlo. Yani inta magaalo ah oo Soomaali oo Oromada ka soo qabsatay 20 waa ka badan yihiin. Heer hadda Jigjiga la isku haystay maray oo leeyihiin waa in 50% loo siiyaa. Wax kale soo dhaaf adiga.
Jigjiga.
Jigjigaa la isku haystaa hadda. Marka taasi waa taas, xaaladaas kolley wixii ka soo kordha hadda su'aali waxay soo dhow.
Meelkan halkaa mataqaana uu dib ugu noqdo xukuumadda Soomaalida ee ka dhisan Etoobiya, xukuumaddu laftarkeeda inay Soomaali tahay horta in la baaro waayo.
Aad iyo aad waa dhab fiic anaa kuri.
Ya.
Eeg fiiri Diiriyow.
Laftarkeedu inay Soomaali tahay in la baaro wey.
Eeg Diiriyow, laba mushkilad waa jiraan. Horta xukuumaddu waa dhaliilaynaa, waa dee Etoobiya ku hoos noosha, gumaysi bay ku jiraa waddanka. Waa la ogaadaa, laakiin waxaa kasii doqonsan odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo dowladdu waa shakhsiyaad. Tusaale ahaan dowladdu waxaad la socotaa dowlado badan oo waaweyn oo shacab tuureen. Haddii dadka Soomaalida ee ninkan siyaasi waa dan buu leeyahay, hadaf buu siyaasadeed buu leeyahay, xil buu raadinayaa, xoolow dhacuu raadinayaa. Ninka siyaasiga, siyaasiyiintun inta badan Ilaahay kama baqaane, naftoodii u baqaan, shacabkay ka baqaan. Haddii ay og yihiin shacab nool oo aan waxyaabaa qaar qaadanayn, siyaasiyiintu ma sameeyaan. Laakiin ninkan siyaasi waaye, wasiir buu raadinayaa, xildhibaan buu raadinayaa, mar madaxweyne dheh buu raadinayaa. Isagu wax alla wixii samayn lahaa samaynaya, caqiida siyaasadeed iyo midiina midna ma leh. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo odayaasha dhaqanka leh ee deegaanada degan, qabaa'ilka meesha degan, dhalinyarada meesha degan, dee nin dalkiisi ka soo tegey, deegaanadiisa ka soo tegey oo deegaankaagii joogo weerar ah, inaad tirahdo dowladdu hay difaacado, taa laftirkeeda doqonnimaa. Sidabana waxaa la yidhahdaa sidaa horta adiga wax bilow. Dowladdu markii adigu aad kacdo oo adigu aad dagaalanto oo dhib dhaco, way oran kartaa dee dadkan gar bay leeyihiinoo dee dhulka iyagu leeyihiin. Laakiin haddii dadkiiba inta la kala leelushay, odaygii dhaqan oo xabashadu dacmnacmlaynayo oo qaar ay Soomaalidu leeyihiin inta aan noqon lahaa reer hebel aan reer hebel noqdo, waa dabacan. Waxaa laga wariyay meelaha qaar inay yidhahdeen intaan ogaadeen lahaa, intaan ogaadeen noqon lahaa, Oromo aan noqdo. Oo Soomaalida laga soo wariyaa. Maxaa farqi adiga oo ninka Ogaadeen deegaanku kula leeyahay? Hadda tusaale ahaan reerka haddaan afkaba ku dhufto, reerka meesha degan ee Ogaadeenka ah, wararkan waan ka dhashay tusaale ahaan, waxaan ka wadaa way u badan yihiin deegaanka, laakiin de deegaanku ayuu keliya ma degna, Soomaali dhan baa degan, Isaaq baa degan oo Ciisaa degan, ayinkana Soomaali baa degan, Hawiyaa degan, cid ka maqan deegaanka ma jirto. Laakiin maxaa la rabaa dadkii war xukuumaddu haddee
Anagu haddaan deganaan lahayn, anaga Oromo wasaarka lahayn.
Adigu de Soomaali baaba tahay aad iyo aad. Marka waa iska fitag. Marka Digriyow, xaaladda kolley dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan dhaliil badan bay leeyihiin, laakiin de maamulkan haddii shacabkii ay nasteen, ilaan waxaan taariikh baa qormaysee, ma aha inay daawadaan. Marka taa halkaasay maraysaa.
Kaga gudub xaalad dagaal.
Haddii dagaalka aad u mahadsan tahay Diriya, wallahi dee dagaaladii sidoodii abaabul xoogla ayaa socda. Gobolka Canfarta la yidhaahdo ee waqooyiga Etoobiya xuduud kale leh ayaa dagaaladu ay ka soconayaan. TPLF diyaargarow xoogle bay ku jirtaa. Weeraradii u dambeeyey dhul dhan ilaa shan iyo lix deegaan ayay qabsatay. Ciidamada Itoobiyaankuna waxay moodaysaa inay usii jihaysanayaan deegaanadaas, laakiin Etoobiya hadda ma rabto dagaalka iyaga Tigriyaga ee dul dhex inay isku riiqmaan, sababtoo ah Abey iyo in adeerkii generaalka Burhano waxay isu diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan dhinaca waddanka Eritrea. Marka inta badan diiradda waxaynan ku saarayn xoogaa waa jabhadahan iyo waxaan iyaga laisku daynayaa intooda badan, laakiin iyagu waxay rabaan in Eritrea weerar ku qaadaan. Weerarkaasoo weliba khubaradu ay leeyihiin waa xawilaad, yacni dagaal Israa'iil ay ka wado ay ka dambeyso, Imaaraadka lasoo mariyey, Etoobiya lasoo mariyey. Waa dagaal la rabo wadamo badan oo hadda jira in lagu baabi'iyo, wadamo badan oo hadda la aqoon waa dhalan doonaan. Marka waxaa laleeyahay marka dagaalkaas marka, laakiin Tigraagu waa 5 milyan, laakiin 5 milyan oo 100 milyan ka roon waay. Soomaalidu waa 20 milyan, 15 milyan ba ka soo qaad. Tigreegoo 5 milyan waxay ku guuleysteen 26 sano Etoobiya xoog ku maamulaan, laakiin Soomaalida oo 10 milyan iyo in ka badana deegaanadooda la gumaysanaya. Waxay ku tusaysaa dadka ee qofku markuu wax isku falo geeridu ogolaado, dabcan dee wax badan ba u ruqsooma. Marka dagaaladaas way soconayaan, inkastoo ilaa hadda dee dagaal toos oo wiira wiira aanan jirin, laakiin abaabulaa socda. Waxaa la yidhaha alqitaal alkhudac, yani dagaalku wuxuu baayahay tactico, yani dagaalku ha dhaco in dad la dilo guul ma ah, laakiin meesha lagu dagaalamay iyo khidada istiraatiijiga iyo hadafka loo socdo ninkii hantaa guulaystay. Haddii dagaal intaad gasho 20 qof lagaa dilo ama 1000 qof lagaa dilo, laakiin adigu meesha ha qabsada guulaa fadhida. Marka Tigreegu marka waxay aad ugu dadaalayaan iyagu inay dagaalka inaanay deegaanada Tigreega ka dhicin oo lagu dagaalamo deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Taas maxay tahay? Dagaalada Canfarta iyo Soomaalida haddii lagu dagaalamo, dadka qaxaya dadkaagii ma aha, dadka dhimanaya dadkaagii ma aha, yacni wax badan oo faa'iida ah dadkaaga way ku badbaadayaan. Adiga waxaa kaa dhinta waa askari, waxyaabaha kale kula midka. Marka waynu eegi doonaa, laakiin Etoobiya afarta jaha Etoobiya dagaal ayaa ka holcaya.
Halkan Oromada qolo la yidhaahdo OLA ayaa ka dagaalamaysa.
Owle.
Ha, oo Oromo Liberative Force Army. Marka dhinacan kale Fana ka dagaalamaysa, dhinacan kale TPLF ka dagaalamaysa. Yacni meel maanta buqcadda Itoobiyaanku ku magacaabaan oo nabadda dhulka Soomaaliyeed ay xoogga ku haystaan baa uga amniga roon. Iyagana hadda xogaha anigaan helayo, dabcan dagaalka Etoobiya Eritrea dhex maro faa'iido badan ayuu dhali doonaa, khasaaro badan waa uu keeni doonaa. Marka dagaalkaas isagu laftirkiisu wuu yani abaabulkiis iyo mar walba inay ilaaladu isxabadayso iyo taatikadii dagaalkaas socota. Diyaarad Itoobiyana halkaas waxay u daabushay diyaarado badan oo drone ah si loo gumaado, loo burburiyo goobaha ay Xuutiyiinta joogaan iyo nimanka la yidhahdo TPLF ay joogaan.
Eritrea. TPLF.
De TPLF laftirkooda drone la'aan maaha. Marka midda kale, de TPLF waxaa maamulaya rag ku takhasusay istiraatiijiyadda militariga. Waa raggii soo saaray waay militariga Eritrea iyo Etoobiya oo iskaashanaya. Waa raggii ka soo saaray waay deegaanada, magaranaysa, ee Tigreegu dego TPLF tu. Yani waxay leedahay rag khubaro ah oo istiraatiijig ciidanka, xirfadaha ciidanka u garanaya, yani si aan la arag. Marka dabcan diyaaradahan droniska Turkiga iyo Imaaraadku ay keenayaan dhaawac way u geysan karaan, laakiin waa dad garanaya, waa xirfadda militariga, waa dad garanaya yani strategical war wax la yidhahdo. Marka waynu eegi doonaa, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu oo xaaladdu waa ku foorartaa. Waxaana la oran karaa madaxda Afrikaanku mararka qaar waxay dhistaan xitaa iyagaa dib u cunaa, yani caqli xumadood mararka qaar, damiir, yani waxay ku fikirayaan. Marka halkan dhinac Masar iyo way ka soo safaray iyadana Turkiga laftirkiisa, Suudaan laftirkeeda waa la socotaa oo labada qolob waa ay la taageerayaan. Yani adduunka oo dhan ba horta gubanayaan. Laakiin Etoobiya hadduu dagaal ka qarxo, horta Soomaaliya musiibay u noqon doontaayo, dee malaayiin baa soo qixi doona. Kuwa hadda deegaanadeenan jooga, dad badan ba waxay isleeyihin Itoobiyaanka masaakiin bay u basaasiin bay u joogaan. Xaggee masaakiin ka yihiin? Hal qof oo Soomaaliya hal qof oo deegaanka Oromada iyo Amxaarada, hal qof oo Soomaaliya hataa shaaka ma cabi karo.
Dad soo baxay wey,
Maxaa iyadoo deegaan maxay ka qabanayaan? Xageed ku aragtay qoom dhan oo tuugsanayo meel wada socdo oo wada nool? Wararka meesha waa jeneraalo, yani qorshaana yaala dabcan oo socda. Ee hadda warbaahinta Yeman qaarkeed maalin waxaa arkayay ugu yaraantii yani 2000 oo Etoobiyaana oo meel Khamiis Mashaad la yiraahdo Najraan intuu dhexaysa ah oo Etoobiyaana oo xadka Sacuudiga iyo Yeman u dhexeeya oo halkaa taagan. Marka waynu eegi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaal waa lama horaan, laakiin waa nin iyo taalkiisa.
Daawadayaal, aad baa mahadsantiin. Inta waxaan kusoo afmeeraynaa wararkii Etoobiya, xaaladda Etoobiya. Aad baa mahadsantiin.